I'm feeling okay.
Hi.
I'm feeling good.
Waa idin salaamay, saaxiibayaal. Maanta waxaan aadaynaa Munyonyo Beach oo ah meel runtii aad u qurux badan, dalxiiska ku wanaagsan. Waad nala soo dalxiisaysaan insha Allahu tacaala. Waan isla soconaynaa safarka, nala gala, nalana soo dalxiisa insha Allahu tacaala. Waanu nabad imaanay. Runtii waa meel aad u qurux badan. Waxaan rabaan kuu sheegayaa dadka salaan.
Iga daa, iga daa.
Dadka salaan.
Waa idin salaamaya asxaabta Ilaahay laki.
Waa gaari yar oo furan oo markaasi loogu talagalay in dalxiisayaashu ay qaataan, meesha ku dhex socdaan. Qofkii ama tiimkii wada socdo ee markaasi danaynaya inay gaari ku socdaan, dee tiimkii sida Ilhaan oo kaleeto oo doonaya inay wax iska duuduubtaan oo maaragta hawada iska qaataanna, meelahooda iska socsoconaya, kolba geed hoos istaagaya, soo maaha? Idinkana maanta waa ila socotaan, ila lugeeya dee. Jawigu waa kan, maasha Allah, meel qurux badan. Weli maanan gaadhin beachkii oo waa kuwaas biyihii oo qurux badan, maasha Allah. Wow, meeshaan sawiraa lagu gelayaa, jawi qurux badan. Jawi qurux badan, maasha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, caadi ma aha. Cimiladu beautiful. Cimiladu caadi ma aha, caadi ma aha. Wow, gabadh Soomaaliya yariisa oo timaha loogu dabay sidii dhaqanku ahaan jiray dhudhub ayaa halkaas iiga muuqata. Beautiful, masha Allah. Halkaana la iska fadhiisanaya, sharaabka iyo wixii o dhan baa la dalbanaya. Waxa waaye cimilaan laga sheekeyn karin. Salaamu calaykum, seetiin abaayo? Maasha Allah, alxamdulilah, quruxe, maasha Allah. Jawiga saas uu qurux badan yahay, lagama sheekeyn karo. Munyonyo Beach, Munyonyo Beach. Magaca qaldaya saba ma aqaan, ma af Chinese ba ma af kala, ma ogi. Qolo wax Chinese iyo waxba iskale baa laygu lahaa meeshaan, iyo qolo kale oo baa isla leh baa laygu lahaa. So beautiful, masha Allah.
Biyaan soo galnay, kabaha iga halaabay. Intaan kadib ma sii socon karo kasuu dhulkan biyaha ka hooseeyo, cagaarka biyaha ka hooseeyo, kabaha iga qoy baan jeedaa hadda. Intaan ka badan ma sii socon karo, waa iska laabanayaa. Maasha Allah. Biyahan korontada laga dhaliyaa. Marka silig baa halkan ku xiran. Halkan silig ma aha, laakiin waxaa lagu wareejiyey yani xarig oo dadku inaysan gudbi karin muujinayso, because waxaa la diidayaa inay korontadu qabsato dadka miyaa, ma aqaan. So maasha Allah, hare weyn waayo, aad u qurux badan run ahaantii. Annagu beach waxaynu Soomaalida dhinahanaa mogtay meelaha badaha iyo waxaasun, laakiin iyagu meelaha maadaama bada aysan lahayn, laakiin harooyin waaweyn oo dee bad waxbaba aanu ogeyn. Haradan hadda aad bay u weyn tahay, ilaa iyo xad aad bay u weyn tahay, ilaa iyo buur labadaas buurood dhexdooday ka dhex baxaysaa, ilaa labadaas kale dhexdooday ka dhex baxaysaa, way socotaa ilaa kor. Waa farac ka mid ah harada ugu weyn Afrika ee Victoria. Waxaan filayaa waa taqaanaan badankiina. Booqanayna insha Allah tacaala. Waa qayb kaloo yaro aad u qurux badan, maasha Allah, ka heli doontaan insha Allah. Hablaha Suuriya ku nool, Sacuudiga iyo Lubnaan, saldhigga Aasiya iyo Yurub, sahray Australia, Ameerika kuwa ku sugan, 8 milyano Hindiya biyan kuusin lahaa, hadda biyan kuusin lahaa, biyan kuusin lahaa, unay biyan kuusin lahaa. Runtii waa iska magaalo yar oo aad u qurux badan, waa iska magaalo gooniyan, magaalada waa magaalo goonideeda ah. Halkan guestiga maaragtay, si gaara madaxda wadamadoo kale markay yimaadaan ayaa loogu talagalay in calamadooda ay sudhaan, qof walba calankiisa ama wadan kasta calankiisa inuu sudho. Madax badan oo Soomaaliyeed hadda ma sheegayo oo dalkan imaaday baa meeshaan lasoo dejiyo marti ku ahaa. Dadka qaarkood taariikhda waagaas la socday waxaa laga yaabaa inay gargartaan oo yidhaahdaan hebel iyo hebel baa marti ku ahaa, hoos ku soo qora. Kasoo kasoo salaamaynaa. Maasha Allah, waa jawi qurux badan run ahaantii. Maxamedow, kaa dadweynaha la hadal YouTube-ka. Ka sheeka cimilada maanta, jawiga maanta ka waran.
Jawga maanta aad buu u fiican yahay, alxamdulilah. Meeshaan baa iska joognaa. Meel Beach meel la dhahayo waaye. Waa meel joogeedu iska fiican yahay oo xoogaha lagu casriyin karo. Marka soo dhawaada dee, wixii guryaha ku cajiseen Meyo Beach soo booqdaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kaaliya cimilada soo bedesha oo maaragtay indhaha ka dalxiiso, qalbiga ka dalxiiso, hawo qaataa laydin leeyahay. Maasha Allah, runtii aad bay u qurux badan tahay ilaa xad, maasha Allah. Goob weyn bayna ka qurux badnaan karin, soo maaha? Uganda flag. Waxaa ku yaalla hoteelo qurqurux badan oo loogu talagalay inay dalxiisayaashu seexdaan. Wow. Shimbirkaas movement qurux badan uu sameynaayo. Hadda ana iga cabsanaya miya, ma aqaano. Sidaa hogasha roobka ama hilaac guyootahay, hoobaan bislaatiyo harawada biyeysan oo lagu hayaamo, hubal sahankii uu raray Wuxuu se intiqiyaba hadda ganacsi loo jiro. Habboonay naftaydan higsi baad u noqoto adaa hiraaye. Haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga, halkaygaan ku sugayaa. Haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga, halkaygaan ku sugayaa.
Lama soo koobi karo.
Haya.
Dalxiis wanaagsan waaye maanta.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta dalxiis waxaan la qaatay walaashay Ilhaan Laki iyo walaashay Muniira, asxaabtayda qaaliga ah.
Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahay sanadka sanadkiisa farxad iyo baashaal hayna ku gaadhsiiyo.
Aamiin, aamiin xabiibtii, aamiin. Maasha Allah, thank you. Wow, beautiful. Faraska Soomaalida taariikh buu ku leeyahay run ahaantii, aad bay iyo muslimka oo dhan ba.
Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin. Maasha Allah, ujeediin jawiga Kampala.
Haye, jawiga maanta ka waran? Dalxiis ka waran maanta?
Maasha Allah, wallaahi ma laga sheekeyn karo.
Qurux badnaa soo ma?
Maasha Allah.
Adii faamilkiina o dhan isla socday?
Dhammaantiin waa la dalxiisay.
Maasha Allah.
Very nice ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Annaga ku faraxsan inaad faraxsantihiin. Allah ku xafido. Waa guri yar oo runtii meelaha dalxiiska ku qurux badan. Wow, kabihii baa waxaa waaye loo xirooyaa oo markay fuulaysay way ku fuuli weyda kabaha.
Otaddemu bubi, sooka osikeyo eno akeeno, sooka ogisike.
It's your first time or second time?
First time.
Ah?
First time on the big horse.
Beautiful.
Put your feet back there.
Sida hogasha roobka ama hilaac guyuutay huban bislaatiyo harawada biyeysan. Horta faras dadka muu haraatiyaa? I don't know inuu dadka haraatiyo, laakiin timihiisaan isaga dheleelooyaa. Ma fahanteen? Waxaa waaye koofiyad oo protect ah loo xidhooyaa. Intaa faraska laga kidhaystaa. Halkaan laga raacaa fardaha, markaasa meesha jeceshahay ayay ku geynayaan. Haddaad tahay qof isku wadi karo oo calool adaygeeda iyo geesinimadeeda iyo tababarkeeda leh, waxaa waaye waa lagu fasaxayaa, keligaaba kaxaysanayo. Haddii maaragtay aad sida Ilhaan oo kaleeto tahay qof cabsanayo oo aan ku dhicinna, waa lagugu kaxaynayaa. First waxaa lagu xidhayaa koofiyadan oo ah protect oo maaragtay Ilaahay wax badbaadiyey, laakiin xoogaa way ku caawinaysaa saan filaayo. Marka koofiyadana lagu xirayaa, kadib waxaa waaye waa lagu wadayaa. Waa soo baxnay hadda. Waxaa waaye dalxiiskeeni, vloggeeni intaas ayuu inoogu dhan yahay, saaxiibayaal. Miyanyo Beach vlog intaas ayuu inoogu dhan yahay. Nabadgelya saaxiibayaal, isu soo xiisi doonaa. Bye bye.